Waxaa sii kordhaya tirada musharaxiinta ee doonaya inay ka qayb galaan doorashada Puntland oo bilown ay ka harsan tahay, kuwaasi oo u badan rag horey uga soo muuqday siyaasadda Soomaaliya iyo tan Puntland. Musharaxiintu waxay booqanayaan gobolada Puntland oo laga soo xulo xildhibaanada codayn doona doorashada 8-da Janaayo ee 2019, kuwaas oo sameynaya ballanqaadyo xoogga saaraya ka shaqaynta amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada Puntland. Musharax Khaliif Ciise Mudane oo horey usoo noqday taliyihii ciidamada cirka Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Puntland xukuumaddii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland, kaasi oo maantay soo gaaray magaalada Garoowe ee xarunta Puntland. Siyaasi Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, ayaa sheegay inay Puntland u baahan tahay siyaasi u cadaalad fala kana shaqeeya amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland.
Haddii cadaalad la sameeyo oo amni baa imanaya, amni haddii la sameeyena horumar baa imanaya. Shicaarkaan ku soconnaa waa amni iyo ammaano. Waxaanu rajaynaynaa inaannu ka jibo keenno.
Musharax Khaliif Ciise Mudane oo taageerayaashiisa kula hadlayay barxadda Garoowe ayaa sheegay in haddii loo doorto xilka madaxweynaha Puntland uu ka shaqayn doono sugidda amniga uuna tayeyn doono ciidamada qalabka sida ee Puntland.
Calaamadayadu waa amniga ammaano. Amniga dadkii sugi lahaa waa kuwa gadaasheeda taagan, waa kuwaa saraakiishii ciidamada soo hoggaaminaya intaas u soo halgamay meesha, u soo dhaawacmay, u soo dagaalamay. Halkaasay taagan yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay sii wadaan halganka iyo difaaca dalka iyo sugidda amniga. Nimankaasaan la soconayaa.
Dhinaca kale, musharax Khaliif Ciise Mudane ayaa xusay inuu la dagaalami doono musuq maasuq uu sheegay inuu ka dhex jiro hay-adaha dowladda ee Puntland haddii uu madaxweyne ka noqdo dowlad goboleedka Puntland doorashada 2019.
Waxaannu ku dadaalaynaa musuq maasuqa inaan la dirno Puntland. Musuq maasuq baa buuxiyey.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garoowe.